Waa laga saara. Ma been baan sheegayaa? Soo qora, guys. Aawa reer Hargeysa? Ma been baan sheegayaa? Ilaahay baa nagu dhaarshe. Ma xasuusataan horta? Ma xasuusataan? Ilaahay baa nagu dhaarshay, ma been baan sheegayaa? Maya, maya, waa run. Waa run. Haya, waa run wallah. Ha, wallaahi bilaahi, anu berigaa wallahi waan joogay. Ilaahay ba igo, waa reer qalbadu jaban tahayba. Wallaahi ceeb baa ku dhacday iyo bilaahi iyo tallaahi berigaa anaaba yaxyaxayba. Ilaahu sharaf, ilaahu sharafta nagu dul baa lagu ducaystaa, moogtaa. Wallahi intii garoonkii sidaa looga saray baa lagu na dhaafa, fucking qurun foqol qurun dabadda nooga baxay baa lagu iri. Gebigay waan yaxyaxa, jiriracayga kacda, dhexdoodii baa islaayeen. Anigu habar jeclaanay, anigu habar yaanis baanay, anigu habar yaanis baanay, anigu libaax baanay, anigu daca waanahay. Yaahu, qobadiina dhigtay nima qaado aabihin waso goblama alla aabihin ku yaal. Xataa dadka Burco u fiirsada, dad wada foolfool xun samaynu arkin. Hablaha baa loogu qaatayba. Rag waa rag foolfool xun oo gaagaaban, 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 gaagaaban. Ragga reer Burco. Aniga qabiil haddaba ma raba inaan qabiil galo, mada qalbadu jabtee. Waa dad wada gaagaaban reer Burco. Hablaha loogu yaro qaato, ugu yaro qurqurux badan, habla yaro dabar laho, shidshidano, ha iska garbab waaweynaadaane, laakiin dabar bay leeyihiin dhammaantoodba. Dabar yaroo qurux badan bay leeyihiin. Midda kale, Burco waxaa ku nool dadka aan taajiriinta ahayn, soo ma ogodiin? Gobolada iminka Hargeysa waxaa ku nool dadka ugu taajirsan. Taajir haddaad maqashid, dadka maaragtay, dadku waa waxa weeyaan waa dabaqad sare, dabaqad hoose iyo dabaqad dhexe. Iminka dabaqada sare waa reer Hargeysa, dabaqada hoose, dabaqada dhexe iyo dabaqada sarena waxaa ku nool gobolka Saaxil. Dabaqada hoose ugu hooseysa reer waxaa ku nool reer Burco, soma ogdiin? Burcaa ku nool oo dabaqada hoose oo dhan Burcaa ku nool, waa reer Burco dhammaantoodba, waa maxaysato. Midda kale, suuqyada wada fadhiistaan, hilibkay wada iibiyaan. Waa dad waxa weeyaan dhammaantoodba hooyooyinkood suuqyada ay wada fadhiistaan, hilibkay wada gadaan. Markaas anaga belebeleyska kaaga dhigay. Wallahi markay dhahdaan gobolkii Burco, gobolkii Burco, wallahi waa qoslaa. Ilaahay bay goog. Waxaad arkaysaa markaad sariibada gashid, islaan bahal weyn haysata: "Hooyo, maxaan kaa iibiyaa? Hooyo, hilib iga iibi." "Imise, hooyo?" "Hooyo, jeeni baa rabaa." Faashad waxaa la wataa raac, mar keliyaaba la jaraya, xoogga la hayo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anaaba yaabayba islaamaha xoogga ku yaala siday u duuduuban yihiin. Hadday ku qabatay saa ku soo yaro tiraahdo, wallahi naftaa kaa baxaysa. Wallaah inaad sii noolaanayn baa wallaahaya iyo bilaahi tallaah. Nafku daqiiqad kuguma sii jirayso, daqiiqad way kaasii odhanaysaa. Ha, Berbere waxaa ku nool dabaqada dhexe iyo dabaqada sare gobolka Saaxil. Dabaqada dhexe iyo dabaqada sare way ku nool yihiin Berbera dad, waayo dakhligii dhammaay Somaliland baa kasoo gala. Wallahi bilaah, dakhligii dhammaay Somaliland halka kasoo galo weeyaan dee Berbera. Anuu reer Berberaanay moogta. Berbera qof bilaaqada noqdaa maba jiraba, laakiin Burco reero badan baan dabka shidan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, bariis dalaca cuno, wallahi bilaah, oo laxoox ku celceliya. Ana iminka Berbera laxoox lagama yaqaano, laxoox maba karsanaba reer Berbera haddaana. Marka horta taas waa taa. Ta labaad baan idiin sheegayaa. Hargeysa, Hargeysa de waa meel caadiyo, saxdiyo, nolol laho, balaayo aan jirino, cunsurinima jirino. Sidaasay weliba waxay ku odhanaya, mataqaanaa, haddaad imika ku tirahdid, waxay ku odhanaya, mataqaanaa, haddaad imika ku tirahdid.
Waxay ku odhanaya, mataqaanaa, haddaad imika ku tirahdid degan Arab oo weliba Cabdalla Arabaa la degan iyo waxaa la degan bahalkii, waxaa la degan iisoo qaba Ciise Muuse ayaa laleh. Sida caadiga way la leeyihiin, laakiin ma ogola, ma ogola. Waxay ku leeyahay, "Allah, no, waa suuq bari iyo suuq galbeed." Cajiib, cajiib, cajiib shiikho. Cajiib shiikhow baad maqli jiray. Walaa suuq bari iyo suuq galbeed hadday kale ay tahay Burco, reerahan kale halkay degan yihiin markaa? Bal waa kaas, adiguba ka dhaadhici. Ma ogola. No, suuq bari iyo suuq galbeed baa la kala idhaahdaa, suuq bari iyo suuq galbeed. Hadda Ciise Muusaa la degan oo Arab baa la degan oo la degan oo deegaan la ah. Ma ogola, ma ogola, kama dhaadhicinaysid. War hadda mayn la degayn Ciis Arab iyo Arab? Bal daawada aamu mid Habar Jeclaa baan weydiinayaa, mid Habar Jeclaaya inaad haddaad ku jirtid ay daawanaysid ama mid Habar Yoonisay, isku mid baad anaga i tiidiin, ima kala sokaysaanay. Burco Habar Arab iyo Ciise Muuse deegaan ma ku yin mise kuma aha? Bal soo qora, deegaan ma ku yin mise kuma aha? Yaa deegaan ku ah? Ma arkaysaa nooda? Yaa deegaan ku ah? Bal soo qora, bal cidda deegaan ku ah soo qora. Cidda deegaan ku ah bal soo qora. Saaqii kala iska raacinaya. Ma arkaysaan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis? Mid Habar Jeclaa baaba soo qoraysa, dawaca u saarantay. Alla, dawacadaasu fool xumaa, dawaca u saaran ilaahaygogi. Waanay la degan yihiin oo dee waxay soo qorayaan annaga ay fucking shit, laakiin wixii xaqiiqa ah way la degan yihiin. Habar Jeclo waxaa la degan iyo Habar Yoonisba iyo Arab. Meeshu da waa la wada leeyahay, meel la kala leeyahay da maaha. Laakiin ayaga dhaqan xumadooda, maaragtay, dhaqan xumadooda iyo uskagnimadooda iyo wasaknimadooda iyo akhlaaq daradooda ayay suuq bar iyo suuq galbeed ula kala baxeen. Laakiin reerahan badan ee reer Sheekh Isaaq way degan yihiin, degaan bay ku leeyihiin, weliba way kaga dhul badan yihiin hadday doonaan. Allow yaa xaalow, kuwiin Habar Jeclay kuwiin Habar Yunis way gaajoonayaanba hadday doonaan. Bal soo qabsada halkan kaalaya. Bal sug, maanta madaxaan isku gelinayaa, sug, madaxaan maanta isku gelinayaa iyo sug, kaalaya. Bal mid dawacaa iyo mid Habar Yoonisay soo qabso. Sug, anaa madaxa isku gelinaya ayaga iyo hooyadoodii. Kaalay adiguna ta Habar Jecloy.
Maya, maxaa reerahayo ku daba dhigay? Naada adigoo reer Berberaayada, maxaa reerahayo ku daba dhigay?
Damaya eedda, wuxuun baa la isweydiiyay.
Eedda horta Muuse Carre xitaa iskama lahana meesha, reer Xuseen iyo reer Biniin baale. Inta kalena waa deegaana ku soco. Waan ku barayaa. Dad baa eeg eeg Berbere eeg Yaana kuu kala sokayni, laakiin waxaa lagu hadlay dhuhda yaale.
Waaye, aniga waxay kala saartaane.
Marka Habar Jeclana way timi, Habar Yoonisna way timi. Ciise Muusena horta wuxuu la degaa waa Habar Yoonis, ilaa hawdka Habar Yoonis buu la degaa. Cabdalla Arab weliba Arab oo dhammaa, Cabdalla Arab iyo waxaa dega iyo reer Caliga, labadaas baan ku aqaanay galbeedkanay buuxaan.
Waaye, Asalaamu calaykum inaade.
Laakiin suuq bari imikuu noqday, berigii hore suuq bari ma jiri jirin. Suuq Burco Burco un bay ahayd. Intii dagaaladii 94ka baryaa la kala yiri suuq bari iyo suuq galbeed, laakiin muu jiri jirin. Suuq barigan kuu sheegayaa waxaa la yidhahdaa geedkiina igare, gobtiina igare ka dhigtan suuqan la yidhahdo Dhuurta. Oday Muuse Cara ayaa magaciisa ku yaalay, laakiin reer Burco waa isku reer Burco, qabyaalada ma yaqaanaan, waa dad wada dega. Hargeysaan kuusoo sheegay, waxaad ugu tahay Hargeysa waa khatarnaa dee. Hargeysa reerays laba reer baana asalka loogu yimi, waa meel walba waa sida Berberayaa loogu yimi, waa Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse.
Haya, ayagu Cunsuriyeeyaan inaadeer, dhegayso, lesson aniga haywaalina.
Weliba waa Maxamed Ciise.
Idinku waa iscunay, eeg, idinku waa akhlaaq darantiin, Ilaahay baa idin
Maaha hore akhlaaqda wala idinka akhlaaq daran, reeraha ayagaa naga caayishay.
Dad akhlaaq daran oo isla ciyaartii gobolada ee 2023-ka bahdilkii.
Waxaa tiri maanta Berbere gaajo male. Anaga imika Berbere ka timi, shubad biyood bay qabaan oo laxooxda ma cuni karaan. Burco laxooxdii heenkay cunaan. Wallaahi reer Burco weligood saliid cadday cunto kumay cunin, sixinka iyo heenka ku kalluunkan madoobaaday ee Berbere yaalla aniga hay sheegi kalluun casoo.
Midda kale, reer Burco wallaahi dhidid qarmuun baa ka ura. Ilaahay baa igu og, dhidid qarmuun.
Meel walba qofkii nadaafada ku xunta oo dhan
Waayo waa waxaad cuntaan baan isiri waxyaabaha kale
dadka kalluunka eeda dadka kalluunka cunaa wallaahi dhidid qarmoon.
Naagba naagtay reer Burco ka tay jirkeeda u fiirsada waa ooya.
Ilaahay Allah
Baana inay karee marsato.
I dhegeysay,
Gebigeeduba waa wada saliid.
Islaan reer caynaashaa ku korsatay, i dhegeyso.
Markay wax cunayso, ay hilibka cunayso, saasay ku leedahay naagta reer Burco.
Wallahi
Tulaan ma doondoonaan, saasay ku leedahay.
Allah, Allah, naagta
Waa diracay wax ku cunaysay, waxa weeye waa gacmahay wax ku cunaysay, diracii ku masaxanaysa.
Nadaafadu meel boy taalaa iyo nadaafadu meel boy taalaa. Waxaan kugu yiri sixin bay wax ku cunaan. Annagaa basaskii Hargeysaba raaci weyne qarmuunkeedii.
Tegaysaa diracii ay sidaa ku lahayd.
Dadka xeebta degan baa hadda qarmuun badan wallaahi. Wallaahi dadka xeebta degan wax ka dhidid qarmuun oo ka qarmuun badan ma jiro. Waa kaa degay, waa kaa
Anu hadda inta Berbere waxba ha caayire anu waxba
Kulaylaha dadka joogaa dhidid qarmuun. Burco waa meel qabow, salaada hore qabow, dadkoodu dadka uma eka. Dadka Hargeysa, dadka reer Burco iskuma eka.
Asalaamu calaykum.
Okay. Ha, reer Hargeysa ee damaadaa iska tegay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yaa adeertay qurux badane, maxaad noo caayaysaa? Naagaa Soomaali ugu nadaafada badan baanu nahay.
Yaa tay inaadeer?
Naag heer Burcaa baanay.
Haye, reer Burcaa tahay?
Haa.
Wala laakiin naaga falfalux baa lagu xantaa, maxaa ka jira?
Haa, in adeer macaani, hablihii Soomaaliya quruxda u qaaday. Waqtigii aad dhalanba, hadduu doono aabbahaaba dhalan. Hadda Burcay kasoo baxeen tog dheer ogow, taa dib u raaco u soo raadi. Waa kow. Soomaalina hablaha ugu nadaafada badan waa hablaha heer Burcay haayeen. Wax yar baan kaa dabageynayaa, carruur baa tahay. Waqtigii uu dhacday dagaalkii, waqtigii uu dhacay abaartii dabadheer, reer waqooyigii koonfur la geyn jiray, Siyaad Maxamed Barre wuxuu samayn jiray naagta heer Burco laba faamiliyo heer koonfuruu dhexdooda dejin jiray si nadaafadda u barto. Taa weligama maqash?
Haye.
Marka anigu ma adiga ka hor ma maqanaa reer Burcaaba basariye. Dee ma dadkan imika miyiga kasoo guuray? Anigu Burcadii horaan ka hadlaya, axyaa Burcaan ka hadlaya. Dadkan miyiga kasoo xarooday xooluhu ka dhamaadeen ka hadli maayo, laakiin dadkii Burco
Xaydhan iyo calooshan iyo futadan iyo luquntan saan isku saaray, maxay iskaga nadaafadin weydeen?
Burcadii horaan aqaan anigu waxaan ku Axyaa Burco, axyaa Burcaan ku yidhi.
Wanaagsan mururuqe.
Burcadii hore naaga nadiif badan, qurux badan, shidan, naagaha Soomaalida ugu kartida badan bay ahaan jireen. Hadda ma fahanti, cidi kuma gaadha taa, kumana mana lagu tegi jirin taa. Hablihii Soomaali quruxda, hablihii Soomaali quruxda u qaadayna heedhe, Saynab Geeya gabadhii loodhan jiray yay ahayd gabadh reer Burcaada eedaa bar jeclaa ciyaar macaana boodhaa inan yara caruura baa tay eedda macaan ha nacaayin, laakiin dib noo soo ogow dadkan miyiga ka soo xarooday.
Su-aasha iga Jawaab inaadeer. Halow, halow, halow.
Ha,
Aniga yow ma baahnin. Maxay naagaa reer Burco u madmadow yihiin oo u burbuuran yihiin?
Dee soonigan ku idhi in adeer macaaney edo amba in adeer Dee horta De hal kelmad waxaan kugu idhi, Burcada iminka miyiga kasoo xarootay, reer miyigan miyo xooluhu ka dhammaadeen kama hadlayaan ku idhi, laakiin axyaa Burcadii aan aqaanay baan ku idhi, hablo qurux badan oo nadiifa oo karti badan baan ku aqaan.
Maxaa la wada tiidiin? Ii sheeg.
Hadda may fahanti?
Naa maxaa u naaxnaaxdeen? Waxaanaad cunteen noo sheega. Waxaan aad san la wada tiidinaa waa maxay?
Dee anigu ma arag.
Waan aragnay ku reer Burcaa oo ku dhashay oo deegaan ku ah aragnay.
Maanta waad nagu socotay, waa nooc
Dee in adeer anigoo caynkan u eka heer Burcaani meed war u haysaa maanta?
Dee laga yaabaa xabad xabad iyo dhif inaa qurux badantiin, laakiin
Had anigu waxaan kuu sheegay eeday macaaney, hablihii Soomaali quruxda u qaajinay heer Burcay.
Waaye ka gudub, waaye ka soo gudub, waan kugu qaatay quruxde. Dhegayso inaad su-aal kalaan ku weydiinayaa.
Weydii.
Su-aasha kalaan ku weydiinayaa waxay tahay, maxaa inaadan Burco deegaan yaa ku ah?
Deega ayaa ku ahaa?
Ah.
Heer kastoo Somaliland degan baa degan.
Laakiin de dadku waa majority
Laakiin laba saddex xeer baa u badan.
Burco ayaa iskale, Burco eeg leshan.
Cid iska lihi horta anigu shaqsis ahaan marka Somaliland daradahay heer Burco ah horta soqool meel la cid gaara ma laha, laakiin Burco majoritygii waqtigii hore, Burcadii hore laba heer baa saddex heer baa u badnaan jiray. Heer waxay ahayn heerka Habar Jeclo la dhaho, heerna heerka Habar Yoonis la dhaho, heerna heerka Ciise Muuse la dhahay ahaayeen. Hadda may fahantin?
Waayahay.
Laakiin Soomaalo dhammi waa degeneyd.
Halkaa
Haye.
Dhegayso waaya haddaba su-aashayda sug jawaabna.
Haye.
Markaa maxaa suuq bari iyadoo Ciise Muuse deegaan ku yahay Berbera, Burco, sababtaad suuq bari iyo suuq galbeed ula kala baxdeen ee dhaqan xumada iyo khashaabiirka u bilowdeen noo sheegin adeer.
Haye. Haa, haddaba waxaan kuu sheegayaa Burcad doox baa ku yaala, ma fahanti? Dooxaasaa malaa kala qaybiya barya galbeedka dhiga. Waa kow. Anigu waktigii aan joogay waxaa lama aqoonin. Waxaan kuu sheegayaa heerka Ciise Muuse la dhahaa geesta galbeed ku deganaa weligiiba, haddana degan yahay, ma fahanti? Habar Yoonista isku deegaan yihiin hadda, ma fahanti? Heerka Habar Jeclo dhahaa bari bay degan yihiin, soo maaha? Ay u badan yihiin dhinaca deegaan waa lala degaa, laakiin deegaankaasay u badan yihiin, xagga bari u badan yihiin, galbeedba way degaan, way ku leeyihiin guryo, ma fahanti? Marka anigu saan u fahmay hadda caqligayga yar hadda eeg, Ciise Muuse iyo Habar Yoonis waa isku bari, galbeed bay degan yihiin. Iyo Habar Jeclo majority wuxuu degan yahay galbari hadda, ma fahanti? Marka anigu wax dee saa usii weyn ma arkay. Adigu maxaad wax uga soo dhex saarta? Ii sheeg.
Waayo, su-aal kalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Ciyaartii gobolada berigii bahdilkii lagu dhacay ma xasuusataan 2003?
Maba daawado weligaba, ciyaar ma daawo noloshaydaba noocaytayba.
Ma ciyaartii gobolada?
Ha, weliga ciyaar ma daawan, mid Yurub iyo mid Soomaaliya midna ma daawadaba, iyo mid Soomaali toona.
Ha, okay, haye, waayo intaasaan kaaga tegaya.
Jasaa Allah khayr idin macaan, laakiin Haye.
Su-aasha, su-aasha qalbi.
Haye.
Waayahay, raggiina maxaa gaagaabka ka dhigay? Ragga gaagaaban ee hilibka maxaa ka dhigay?
Allah, eeda maca, ma ragga heer Burcaad wax ka sheegaysaa? Ma ragga Siilaanyo ka dhashay?
Burco Rag intada leeg baa ka
Alla, ma ragga Siilaanyo ka dhashay? Ma ragga ina Cigaal ka dhashay? Ma ragga Cabdiraxmaan Tuur ka dhashay? Ma raggaasa wax laga sheegi karaa eeda? Ma ragga Axmed Mire ka dhashay eeda naga? Ma ragga ina ka ahay ka dhashay eeda? Naga jooji baasha, please, waan ku baryaa, naga jooji, annaga aan ku soo riixin boostada.
Imise madaxweynaha xaggiina u dhashay? Bal soo tiri.
Waxaa noo dhashay Cabdiraxmaan Tuur, waxaa noo dhashay Siilaanyo, Allah ya raxma, waxaa noo dhashay Cigaal. Saddexdii nin ee Somaliland isku dabariday waxay ka yimaadeen Burco, gobolka ragga.
Aabaha waswan iskaga darsanayaana ka war. Cigaal halkuu ka ahaa reer Berbera? Halkuu ka ahaa baan u jeeda reer
Qabiil maya, qabiil ha tirinin, qabiil ha tirinin. Anigu deegaan iyo dhalashaa tirinaya.
Wuxuu ahaa gobolka Saaxil u dhashay. Been beenalay baa tilmaamay.
Maya, qabiilka maya, deegaan iminka maya, maya.
Waan ku hayaa laakiin
May, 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 inanka habribta wahay Inankaan habribta Allaha u naxariistee, waxaan ku sheegayo.
ku haynaya.
Berbera ahaa, Allah ya raxma, laakiin habar de yani waxay degi jireen reer Burco.
Deegaan baan ka hadlaya, deegaan baan ka hadlaya. Xaguu ku dhashay Cigaal? Oo beeru ku dhashay, hooyadii ku dhashay, soo ma ogid?
Faamilkooda hadda halkaas bay degan yihiin horta, san anigu hubo.
Soo ma ogid ina Cigaal, Allah ya raxma raaximiine, hakuu ku dhashay? Ood weynu ku dhashay.
Waaye, bal waaye, u daaya.
Deegaan, anigu qabiil kama hadlayo, deegaan baan ka hadlaya.
Naambargiyada ha kicine. Siilaanyo Allaha u naxariisto. Waxaad igu tiri Cabdiraxmaan Tuur, yaad kale igu tiri?
Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Ibraahim Xaaji Cigaal. Ha.
Kaa soo jeedaa.
Ha.
Okay, qof reer Hargeysa baa
Raggii ragaba wada raggii ragaba wataa iga soo jeeda, maxaa iga rabtaa?
Ta waa saddexe aam, haddaba ila madaxweyneyaal kalaa jiray. Horta maxaad
Dee adigu dee macay de macaan kuwa ku dhada Allaha daayo ha barakeeyo. Madaxweyne Somaliland soo bara Daahir baan ugu jeclo, Ilahay igu ogi had ma kala jeceli, laakiin deegaan baan ka hadlaa, deegaankaygaan ka hadlaa, may tahay? Saddex nin baa iga soo jeeda, ma ciyaar ba?
Da walaa annaguba labaanu haysanaaye, waa caadiye.
Adu xaggaad ka soo jeedaa horta?
Hargeysa.
Maya. Waad qosashay, halkaa waa la iskaga daba tegayaa edo. Anyway, ku soco, ku soco.
Anigu reer Berberaan horta ahay, ma Horta reer Berberaan ahay.
Hay. Haye.
Ma fahantay?
Maasha Allah, haye.
Laakiin dee Hargeysaan ku koray wallaahi, ma fahantay?
Maasha Allah. Qofku meesha ku dhashay.
Anoo yar baan ka imi wallaahi Berbera, Allah naxariistay, 2008 da waqti aad u dheer bay ahayd. Marka hooyaday dhintay aad baan u yaraa. Ee damiirku soo qabtaa.
Allah ya raxma raaximiin, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto hooyada iyo muslimka oo dhan. Marka qofku waa meesha ku dhasho unbaa muhiim ah oo ku koray, ma fahanti? Marka adigu xaqa waad ku dhalatay, xaqana waad u guurtay. Marka oka waan ka hablaha kalaan uga baxay.
Bal waaye inaadeer, haye, haye inaadeer.
Soo qabsee dadkiga dooda.
Ayaa waan kaa degayaa. Maxaa tiri? Berberaan u dhashay. Adiga naftigaaga ina Cigaal u diiday Burcaynu ku dhashay. Yaa iyadana inan baa dhashay reer Berbera. Naagtan ma aragta? Iyadiyo ina Cigaal waa inan iyo abti, abti marna waa ilmaabti, marna waa ehel, marna xagga hooyaday ka yihiin. Cigaal ina Cigaalaha u naxariista ilmaa laba qof oo ilmaadeeray ahaayeen. Iyo isagana waa la dhalay. Adiga dee iyo Cigaal waxaa dhalay waa la dhalay isaga. Sida adigu helkaa reerkaa tahay unbaa u reer abtiya isagana. Marka laakiin Cigaal wuxuu ku dhashay Ood Weyne.
Baa dhashay.
Hataa ayaa dhalay.
Gabadh reer Sugulaa baa dhashay, Diiriye Sugulaa.
Dee gabadhan hadlaysa waa Cumar.
Haa, mawgaa Cumar baa. Haa, maasha Allah.
Hadda waa kaa qabiil. Waxyaabaha aan ku dhacay reer Burco waxaa ka mid a haddaad la kaftantid
Adiga bilaabay, adigaa bilaabo u diiday inuu Burco ku dhashay, uu reer Burco yahay Cigaal. Taasaa kaa dhaadhicinaya. Horta wallaahi raggaad aragtay oo dhan Burcay ka soo jeedaan, oo iyaga dhan waa wada reer Burco. All of them waa bari. Muuse cimrigiisa Allaha dheereeyo iyo odaygii iga sheeg magaciis Samaroonka ahaa. Labadaasaa galbeed ka yimi. Inta kale raggaad aragtay eed aragtay ee Habar Jecle leh, ee Habar Yoonis leh, ee Ciise Muuse leh, ee Dhega Weyne leh, ee Esanam leh, ee ragga yagii oo dhan leh, ee raggii waxbartay leh, waxay ka soo jeedaan bari. Qof walbana wuu og yahay. Taasaan eedda kuu sheegay.
Waayahay, bal suga waaye, si kalan u dhigaya. Suga, suga, halkan baaba fashaluu ka imanaysaa. Qof baa qoraal ii soo qoray, waan arkaya, waan weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaan mujaahidiintii Somaliland xoraysay ee Somaliland xoraysay yaa ugu badnaa? Mujaahidiintii Somaliland xoraysay halkay ka soo jeedeen?
Gaari baan wadaayo, sheeg.
Alle Garxajis dee uuna ma cid kale.
Maya, Garxajis lagama hadlayo. Waxaan ka deegaan baan ka hadlaynaa, deegaan.
Anigu qabiilkumaa weydiinin, goboleeday ka soo jeedaan.
Deegaanka eedda Burco u badneed anaa kuu tirinaya. Siilaanyo kowdhe, Cabdiraxmaan laba dhe, Dhega Weyne saddex dhe, intaan muuqda weliba raggii dhinta lixle inoo wada sugtee qalbigaadina mire.
Ina Kaahin, Maxamed Cali.
Waa reer Hargeysa,
Hama waxaynu ka hadlaynaa asal deegaan qofka yuu yahay ayaynu ka hadlaynaa. Aniguba Hargeysaan Anigu Hargeysaan ku dhashay.
Hargeysa lixle.
Eeg, eeg, haba eedo, anigu Hargeysaan ku dhashay, lagama hadlayo. Aniga Hargeysaan ku dhashay, eeg, laakiin waxaan jecel anigu Burcaan ahay. Runtaan kuu sheegaya, anigu Hargeysaan ku dhashay, laakiin Burcaan ahay. Hooyaday Burcay ka timi, aabbahay wuxuu ku dhashay xuduudka Etoobiya. May fahanta oo dareerkaas Subeer walba, laakiin waxaan kuu sheegayaa wallaahi ragga u badnaa.
Adigoon Burco ku dhalan bad marka adigu Burco u doodaysaa.
Burco waxaan u jeclaan waaye yaanahay unbaa Burcaanahay.
Waxaas waa indha adayga inaadeer.
Dee waanahay gabadha Habar Yoonis haddaanay Burcaanahay, waxba igama gelin aniga Hargeysa. Beenta kuuma sheegayo.
Habaryoonis naaheedha inaadeer, Habaryoonis aniga waxba igama
Naa weli aniga bari baana ay dhegayso. Raggaad aragtay imika lixlow, waxaasoo dhani waxay ka baxa Bar Jecel, ina Kaahinow, raggaasoo dhani waa wada bari. Qof kasta weydii ragga ee sananta waa bari.
Ha iga xumayn.
Wallaahi kaama xumaynayo, waa wada bari, qof kasta weydii.
No, aniga eeda dooda ha iga xumaynin. Gabadh reer Hargeysa baa tahay, Hargeysadaada aaminsanow, Hargeysadaada aaminsanow.
Wuxuu ka yimi Ceergaabo.
Aniguba Hargeysa waan ku koray, laakiin ma aaminsanin inaan ahay gabadh reer Hargeysa. Gabadh reer Saaxila baana, gobolka Saaxil ku dhalatay, xundhurteedu taallo, xundhurtii aabbahay baa taallo.
Sidaad iga kaxeeyo Xamar baa ku soo koray.
Yaanayn iswaalin. Markaa ka soo baxa dumarka reer Burco, war baa idin yaalay.
Haa, anigu intaan xasuusto mujaahidiintii Axmed Miro Kowdhe oo nool, ina Kaahin oo nool.
Madaxweynayaasha Halkaasaad ii dhigaysaa lesa, madaxweynayaasha halkaasaad ii dhigaysaa.
Maya, wixii dee SNM baynu ka hadlaynaa, SNM baan ka hadlaynaa intii aan anigu xasuusto, ma fahanti? Axmed Mire, ina Kaahin, Dhegaweyne, odaygan Jaamac maxaa la dhahaaye, isaguna Habar Jeclayaal, magaciisa hadda iga laqsanahay, ninkii la odhan jiray Aadan Saleebaan, isagana la dilay, Habar Jeclo, Maxamed Cali, Haragwaafi, maxay ahayd toy, Siciid Allaale, Cabdilaahi Dheere, Siciid Guuleed, heer Burcay, raggaas u dhami haaya. Intaasaan xasuustaa horta iminka.
Sagaal baan ku hayaa hadda.
Intaasaan iminka xasuustaa, laakiin marmar baan boqolaal xasuustaa. Hadda ma fahantay oo dhiigoy kacaa iska ooyaa, war ma haysid, ma fahantay? Laakiin hadda sagaalkaasaan xasuustaa.
Odaygii kale ee ha intaasaan xasuusta magacyadu.
Iyaga dhani waxay ka soo baxeen iskuulkii Sheikh iyo waxay ka soo wada baxeen iskuullada Hargeysa. Biyo dhacay.
Axmed Miraad sheegata waxaa lagu yidhi
Burco iskuulka kamay soo bixin badanaa.
Faar baa lagugu soo qabtay. Axmed Mira wuxuu ahaa baa la yidhi Hargeysa Asiyaan.
Le naamaha waa heer Burco Axmed Mir isaga uu.
Faar wallahi mururuq baa soo qoraysa, faar baabay soo qoraysaa.
Mari ma dhalashadaynu ka hadalnaa mise meesha wax laga bartay ee waxbarashadoo dhan waxay Hargeysa iyo Sheikh ilaa iyo Booramay ahayd waxbarashadu, laakiin degaan waxaynu ka hadlaynaa dhuux halkaad ka soo jeediyo degaanka.
Deegaan, deegaan, deegaan.
Iyaga dhan waxay wax ku barteen waa iskuulka Shiikh, waa iskuulkii biyo dhacay, waa iskuulkii markay dhammeeyeen ilaa iyo waxay wax ka soo barteen. Markaad ka sheekaynayaan maa dhegaysan, ilaa iyo waxay wax ka soo barteen iskuulkii Boorame. Waxaanaad arkaysa waxbarashadu waa sidii koonfurtii loo aadi jiray Hargeysa. Dadku markay wax bartaan Burco way ka tegi jireen, waa sidaas oo kale. Odayaashayadii oo dhan dabaday wax ku soo barteen, Allah wada naxariista. Iminka Cigaal dabadda wax ku soo bartay. Iskuulka isagii, Allah u naxariista, Cabdiraxmaan Dur waxay ka wada baxeen iskuulkii Shiikh ayay ka wada baxeen.
Baan suga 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 Inantan kuwiin baa hadlaysee, dad bay inaga dhiganaysaa. Ku soco in adeer.
Horta dhammaantiin waan idin salaamaya. Najma, adigana si gaaraan kuu salaamaya, habar yar.
Kaa qaaday, habar yar.
Inkastoo dadaalad weji lahaa inaad naga soo ballaadhisay beryahan dambe. Horta waxa weeyaan doodan horta xoogaa waan la socday oo maxay hayday waan arkayay wixii aad ka doodayseen. Inaad artida xaqiiqada ah, horta haddii laga hadlo raggii Aslam rag afka laga tiriyo way ka ballaadhnaayeen, wayna ka badnaayeen. Marka laga hadlayo reer Sheekh Isxaaqna, wallaahi alcadiim, anu sida dee anu waqtiyadii maxay hayday dagaaladii maan jirin, laakiin taariikhaha markaan baadhay, yacni reer aan u badiyo oon idhaahdo reerkaasaa u badnaa waan waayey. Dhammaantood halgamaayay haayeen xaqiiqada dhabtaa marka.
Ka soo.